Waxa weeyaan Cabdi Xasan Cismaan, anigoo ah mulkiilaha beerta ugu waaweyn reerka, ruuxa ugu weyn baanahay. Waxa weeyaan waxaa nala muransiiyey dad aan deegaan ahayn ayaa damaaciyey beertayda. 7 sannadood ayaa waxaa igu haystay dad aan deegaanku garanayn. Waxa weeyaan cadaalad xumo ayaa keentay maanta dhibtan aynu taaganay. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in heer qabaa'il xaaladdu ay noqoto, maantana tii baa taagan. Waxa weeyaan ninka dadka maanta ugu talagalay in aan hal shakhsi oo ruuxa aanu maanta reerkayga ka bixin, dawladdu hadday gacanta ku qaban weydo, reer la gubaa reer la guble. Waxa weeyaan maanta waad arkaysaan guriga gubtay, xoolaha gubtay, dadka dayacan. 7daa sannadood ciddii nala muransiiyey ee beenta laga sheegay, hadday dawladdu wax ka qaban weydo, anaa gacantayda iska qaban doono.
Ciise Cumar, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa oo ummaddaasoo dhammina ay isugu soo baxday mashaqada halkan ka dhacday naga dambaysa iyo reerkaa la gubay ee dad iyo xoolaba ay sawirradiisu idiin muuqdaan. Mashaqadan dhacday waxay ka mid tahay nabadgelyo darrada faraha badan ee dalka ka taagan bay ka mid tahay. Nabadgelyo darrada dalka ka taagan waxa sababaya waa hal shay. Nabadgelyo darro waxa sababa ee dal dhan burburiya ee qaran burburiya waa cadaalad darro. Halkan waxaa ka dhacday cadaalad darro ay maxkamadaha dalku isku raaceen oo beertii oo qorshaysan oo dantii guud laga goostay oo jiciir qorsheeyey ayaa laba beerood oo jiciir qorsheeyey oo dantii guud laga goosto oo wada qorshaysan oo maabaysan ayay maxkamaduhu u xukumeen cid kale oo aan deegaan ahayn. Tii baana weli arrintani daba socotaa. Xukunkiina waxaa raacay maanta in reerkii gurigii yaallay in caawa inta lagu soo gudo dad iyo xoolaba la gubo ayaa xukunkii cadaalad darradii waxa u raacday in guryahoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodiina lagu gubaa meesha ka dhacday. Waxay taasi sababaysaa markaynu isdul taagno, waxay sababaysaa waxa maanta beri ka taagan, waxa Ceelaf Weyn ka taagan, waxa Kalabaydh ka taagan. Waxaanu leenahay xukuumadda ilaa madaxweynaha u sarreeya ilaa inta u hoosaysa ilaa ammaan leh, intay ku mashquulsan tihiin Ceelaf Weyn iyo Kalabaydh mashaqada ka taagan ee qabaa'ilkaa caawa Hargeysa dusheeda ka bilaabmaysaa. Haddii aad wax ka qabanaysaan iyo haddii aynaan waxba ka qabanahaynba, annagu waanu idinsoo gaadhsiinay. Haddaa xaggaa ku mashquulsantihiin maanta caasimaddii Somaliland bay ka bilaabmaysaaye, dee wixii laga helaa la leeyahay.
Waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamuud Coomay. Waxaan ka hadlayaa masiibadan meesha ka dhacday ee badheerkaa baan ka hadlayaa. Wallaahi waxaan ku hadlaba ma garanayo, ma garanayo. Maanta waxaan ku hadlaa iima yaallo. Badheer baa dhacay, dadkii kolka horeba nagu qabsaday beerta amba beeraaba, beertanuun maahae beerahana lagu haystay. Inanku dadaan deegaan ahayn buu sheegayaaye, qaar deegaanoo nagu dhow baa nagu haysta beeraha. Kuwaa gubay ee la soo adeegsaday ayaa beerahoo dhanba nagu haystay. Anuu beer baan meesha ku leeyay, waxa igu haysta reer Samatar baa igu haystay oo dhagax ku rogay oo beertayda jeexjeexay oon dirqi kaga saaray, iminkana daba taagan weliba. Kuwii uunbaa tanna ka dambeeya. Naagta Ciise Muuse joogta baashii bidhbidha nagumay qabna, naguma haysata beere. Reer Samatarkan kolna noo soo digayey, kolna dabka nageliyey unbaa nageliyey dabka annaga. Annagu kuwaanu haynaa waa reer Samatar baanu haysannaa, cid kale ma haysanno. Haddii wax laga qaban waayo, kuwa u dhimanaya waa reer Samatar. Waa la hubaa, waa walle, waa la hubaa iyada. Cidda annaga xoolaa naga qallafay, wallaahi dad baa qallafi, xoolaa naga qallafay annaga.
Waxaan sheegayaa oo kale, dameertu hooyada waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn. Intiina bixi meesha soo galaa ololana lagu soo qaaday annaga. Intiibaa wallaahi ololana lagu soo qaaday oo beeraha iyagii weerar lagu soo qaaday oo calooladeegna loola yimi. Annagu mid baanu haynaa aan madaxweyne dugsanayn baanu haynaa, calooladayga aan madaxweyne dugsanayn oo wallaahi aanay gabalka nooga dhacayn baanu haynaa. Annagu waxaan leeyahay waxa laga qabto 24 saacadood waxa lagaga qabto. Baqarankayagii baa la gubay, beerihii baa la gubay, adhigii baa nalaga gubay, waxba noo hadhin. Wixii kale firdhad bay noqdeen oo adhigii inta gubatay mooye inta kalena firdhad bay nagaga maqan yihin. Aqalladii baa la gubay oo saddexa ayaa nalaga gubay. Nalooguma talagelin in maanta wax noo noolaadaan, nalooguma talagelin dad iyo xoolo wixii meeshaa yaallay in wax noo noolaadaan nalooguma talagelin.
Waa dee hadda odayaashii iga horreeyaa dhameeyey iyo cuqaashii meesha ka hadashay. Dhibaatada meesha ka dhacday waa dhibaato aan runtii qarsoonayn oo aan la wada arkayo. Hadda meydkii xoolaha waa ka halkan yaalla oo khasaarihii waa la arkayaa. Balkii wuxuu ku gubtay halkaa, xeradii xooluhu halkan ay hayd, xoolihii bar waa yaaceen oo waa maqan yihiin. Waxaa intaa dheer rasaas afka laga geliyey markii dabku dhacay ciddii daba carartay, ciddii waxaan samaysay, oo rasaas baa la yskaga reebo iyaduna meesha ka dhacday. Runtii waxay ahayd ku talagal loogu talagalay meesha inaanay waxba ka bixin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uu birbiriyey oo badbaadiyey. Arrinta halkan ka dhacaysa, sidii odayaashii iga horreeyey, cuqaashii iga horreysay ay sheegtay, waa arrin ku salle cadaalad darro ka dhalatay meesha sharciga u ah ummadda Somalilan ee garsoorku uu yahay iyo maxkamadaha, oo runtii muransiinaya ummadda xukun qorqoosh badan oo ay soo saaraanna uu keenaya dhibaatadan iyo qaar kaloo ka badan oo waddanka ka dhaca oo soo noqnoqdaynu aragno oo aynaan kana runtii ilbixin oo aan waxba laga qabanin. Mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdu waa inay gacan bira wax kaga qabataa hawshaasi, haddii kale dad baanu hor taagannahay. Oo waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo suldaanka beesha Suldaan Xuseen oo runtii Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo gurmad weyn ilaa xalay ka sameeyey oo dadkan hor taagnaa iyo cuqaashii meesha ka hadashay oo runtii damiyey ama afka ka daboolay gacan xaalad faraha ka bixi lahayd.
Aygu waa caaqilkiisa Xasan Fidhin. Waxaan ahay deegaanka halkan. Beertayada imka beer baa naga xigta. Qarni waa meeshii aan ku barbaaray een anoo 3 jira aan deganaa aynigaan ahay. Beerta hawsha ama caawa xalay meesha ka dhacday, dhibaatada ka dhacday waa murug iyo muran ka yimid xagga dawladda. Ayniga aan ahay oo maanta dee aan 60kii kor u dhaafay, meeshana aan dad carruurtii ku barbaartay ahaa, ma maqal dadkaa la leeyahay beertay haystaan. Weligii intaan leegay maan maqal. Iminkana waa ujeedaan dee khasaaraha xooluhu maanta be alxamdulillah horta dad lama aasin, laakiin looguma talagelin dee inay wax ka baxaan, looguma talagelin. Waa aragteen xoolihii meesha ku wada baktiyeen, wixii guri ahaa ee reeruu deganaayeen way wada basbeeleen. Intii carruurta iyo dadku isbadbaadinayeen buu dabku wada gaadhay meeshaba.
Calaa Maxamed salanaa murana. Waxaan ahay carruurta waxyeelladani gaadhay ee guriga lagu miray ee duunye iyo dad toona aan loola hadhin in la daayo. Adeerkood baan ahay. 60kii sannadkii calanka la qaatay, sannadkii ka horreeyey ayaa beertaasi ayaa la fadhiistay oonu fadhiisannay. Walaalkay baa ka dhintay, walaalkay ayaa ka dhintay. Waxaan leeyahay madaxweyne ha maqlo, ila fadal ha maqlo, cidka wasaba ha maqasho. Haddaan wax laga qaban 24-kaa saacadood annagaa wax ka qaban.